Cashuurta, muwaadin bixi cashuurta.
Muwaadin bixi cashuurta, bixi bixi, muwaadin bixi cashuurta.
Ogow, cashuurtu waa lafdhabarta dhaqaalaha dunida. Dal kasta oo ka mid ah quruumaha adduunyadu waxa uu ku taagan yahay cashuurta ay bixiyaan muwaadiniintiisu, taasi oo lagu maalgeliyo horumarka dalka laguna daboolo baahida shacabka.
Cashuurtu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Cashuur la'aani waa dowlad la'aan. Dowlad caalamka ka jirto aan cashuur qaadani ma jirto. Haddii laga maarmaayo, waxaa jiri lahaa dowlad aan cashuur qaadin. Marka horumarna looga maarmi maayo cashuur, jiritaan dowladeedna looga maarmi maayo cashuur.
Ogow, muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan halka ay ku baxday lacagtii cashuurta ee ay ku rideen khasnadaha dawladda. Xukuumaddana waxaa waajib ku ah in shacabka ay u sheegto sidii ay u maamushay kharashkii miisaaniyadda.
Dadku maadaama ay dowladdu ay maamulayso cashuurtooda, lacagtoodii maadaama ay maamulayso, waa waajib dowladda saaran heer walbaba inay dadka u soo xisaab celiso oo u sheegto waxay lacagtoodii meesha martay. Sanad walba dee xisaab xidh baa la sameeyaa. Annaga laftiga waanu jecel lahay inaanu dadka si toosa ula qaybsano. Insha Allah dhowaan waxaan bilaabi doonaa campaign aan dadka ku wacyigelinayno cashuurta iyo qiimaha ay leedahay iyo waxa lagu qabtay cashuurtooda.
Muwaadin, ogow inaanay marnaba sinayn muwaadinka bixiya cashuurta iyo midka aan gudan waajibkaasi.
Cashuur bixiyaasha waxaa jira dad fara badan oo muwaadiniina oo reer Somalilandna oo si hagar la'aana cashuurtooda isaga bixiya. Dadku waa mahad celinaya. Qof walba muwaadin oo Somaliland waxaa ku waajiba wixii cashuuree sharcigu uu saaray inuu si hagar la'aana isaga.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay kaa codsanaysaa inaad bixiso cashuurta kugu waajibtay si lagugu fuliyo adeegyada aad u baahan tahay.
Tan dunida horeysa lahabto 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 horumarkeeda.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay muwaadiniinta u ballanqaadaysaa inay sannad walba u soo bandhigi doonaan mashaariicda iyo waxaa lagu qabtay cashuurtii ay bixiyeen. Muwaadin, ka qayb qaado horumarka waddankaaga oo bixi cashuurta sharcigu kugu waajibiyey. Cashuurta aad bixiso iyo horumarka dalkaagu, muwaadin, waa laba isku sidkan ee fadlan ka qayb qaado himilada iyo horumarka waddankaaga.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay. Si aan cidna ku